Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo madax ka socotay hay-adda IRC ayaa maanta cagaf casri ah ku wareejisay mid ka mid ah iskaashatooyinka beeraha degmada Guriceel. Cagaftan ayaana daba socotay tababaro dhowr ah oo la siiyey beeraleyda degmada, kuwaasi oo ku saabsanaa sida ay sare ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Hay-adda IRC ayaana tababarkan iyo cagaftan waxaa ka taageereysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Jarmalka. Xubno ka tirsan iskaashatooyinka beeraleyda Guriceel ayaa ka mahad celiyey cagaftan.
Hay-adda IRC oo facility badan iyo alaabo badan oo horumar leh noo keentay. Hadda ka hor taageeradeedu 50% ay nagu ahayd oo 50% ay nagu ahayd, haddana 80% ay maraysaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa 20%-ka ka dhiman oo 100% inoo dhammaystiraan biidni Illahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ayna siiyeen waxaa ka mid ahaa alaabahan oo tubooyinkan yararka oo drip irrigationka la yidhaahdo oo dhibcdhibcda wax ku waraabiya, iyo tababaro xagga environmentiga ah oo baalka waxa waaye diyaarinta soilka, ciidaha la diyaarinayo, iyo baalka waxa waaye sida loo samaysto hiisha iyo fertilizerka, iyo sida baalka waxa waaye loo samaysto tababarna ku siiyey. Waxaa tababarna ku siiyey sida beero yaryar xaafadda looga samaysto, insha Allahu tacaala, iyo kuwa waaweynba intaba, sida loo isticmaalo geedaha daawooyinka dabiiciga ah, sida geedka miramiraga oo hadda korkeyga ku yaalla oo kaleeto, insha Allah taa korkeyga ka muuqdo oo kaleeto, caleentiisa iyo mirihiisa iyo inta la tumo, la hagaagsado, biyo lagu shubo, loo isticmaalo daawadii oo buufiska ahayd oo biyooleyda ahayd. Tababarada noocaas oo tirada badan ayna siiyeen oo xataa sida ciidda loo diyaariyay ay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Maantana waxay noo keeneen gaari dadku qaarna ay cagaf u yaqaanaan, qaarna ay u yaqaanaan saamo, qaarna ay u yaqaanaan makiinadda beeraha fasha, insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xoghayaha degmada Guriceel Bashiir Maxamed Salaad ayaa aada ugu adkeeyey beeraleyda inay ilaashadaan cagaftan oo muhiim u ah wax soo saarkooda.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan qiimaha badan ka soo qayb galo, isla markaana bulshada reer Gurceel hay-adda IRC oo kaashanaysa dowladda Jarmalka ay ugu wareejinayso makiinadan cagaf cagafta ah ee loogu talagalay in ay qayb ka noqoto wax soo saarka bulshada ee reer Gurceel. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin guud ahaantiin IRC iyo dowladda Jarmalka oo isxambaarsan. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan iskaashatada makiinadan ee runtii horteena taalla la idinku wareejiyey inaad si gaar ah uga taxdartaan oo aada u ilaalidaan. Qof walba oo ka mid a iskaashatadana mas-uuliyad gaar ah ka saaran. Si gaar ah iskaashatada hoggaankeeda waxaan rabnaa inay makiinadan ilaaliyaan. Dabcan waa la idinku wareejiyey, laakiin ma ahan wax dee meesha inta la idinkugu wareejiyey qof walbaa uu soo rabo ka yeeli karo. Annaga ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay inaan idinku kor joogtayno wax kasta oo bulshadan loo keenaayo oo anfac u lana inaan bulshada ku ilaalinaan diyaar u nahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Galmudug Mudane Cumar Cusmaan Ciid ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha ay garab taagan tahay beeraleyda degmada Guriceel.
Iskaashatada Guriceel, hay-adda IRC, degmada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa in dadkan reer Galmudug waa dad haddii ay wax damcaan oo inay maarata isha wax qabtaan damcaan, dadka waxyaabo badan oo ay nature ahaan uga duwan yihiin jirto. Waa dad aada u firfircoon. Waxaan ku dardaarmaynaa waxay tahay alaabtan la idin dhiibay haddii ay wax ay dhibu ka yimaadaan, dacwada koowaad xafiiska imaanaydo waa xafiiska wasaaradda beeraha ay imaanaydo. Xisaabta koowaad waxa idiin soo aadaya waa annaga.